Caati cayil yaa fiican?
Caati cayila.
Haa, yaa fiican?
Dadku way kala yihiin. Soo waxaa jira dad markay caatoobaan wejiga eberka noqonayo, dad markay caatoobaan wejigooda qurux badnaanayo. Ada hadda maasha Allah jimaraad tahay, waa is dhistay, waa caatood wejigaaga, laakiin ma isbedelin mogta, Maari?
Aniga wejigeyga waagi hore inaa ani horta marka hal like cayilka ani inaa wax laisku cayiliyo waxaas inaa isticmaalo maani ma cayila mogta. Dadka laba nooc. Dadna waxaa waaye cayilka wax yar hadday cunaan hore kacaynaa, dadna qof nool hadday laqaan xitaa ma cayilaa. Anaa dad adag ku laqa xitaa ma cayilaayo. Waa sababta hadda weight gain like waxaa miisaan badan oo ii kori la'yahay oo ugu rafaado saas waa mafahmina. Waxaa waaye dadka oo wax kasta dee laqaan sidooda ah saas darteed.
Maraa maariyo, maraa cayiishay adi dhan.
Waagaas anaas cayiliye.
Wallahi.
Anaas cayiliye, caadi uma cayila aniga.
Allah rabbiyo.
Marka dadka haddii biyo yar cabaan iyo hal habeen haddii casheeyaan bug iska dhahaayo, Ilaahay hani dhib dhaamo. War anaa haddaa ka kacaa ku dhaho qof nool yaa haddaan laqo oo dejiyo, never ma cayilo, ma cayilayo.
Nimidaa ku sheegaa marka Maariya, dadka waxaa u sheegaa ani marka waa iscaateyn karaa. Markaa iscaateeyana wejiga eber ka noqdaa, wejigaa ka dhamaadaa, wejigaa fildara ka noqdaa, jirki kalena waa qurxanaana, wejigina fildaro noqonaa. Yacni marka ani waa iska waxaa u doorbida wejigayga inay u qurux badnaado. Waa iska dhaafay dietkii iyo iscaateeskii, waa iska dhaafay walaa ogtahana.
Weji hadda cayilan qurux ma ahan be.
Ma ani wejiga cayilka.
Jeexjeexa dadka jirka waa la kala jilcan yahay, mogtahay? Jirka waa la kala jilcan yahay. Ma aqaanin jeexjeex ma yeelan aniga. Jeexjeex ma yeelan. Sababtay tahay waa markii nolosheeda ugu horeyso zaid aa u cayilo, wax jeexjeexana ma arkin. Teeda kale jirka waa la kala jilcaya. Dad oo waxaa jiraan jirkooda iska khafiif ee maqaarkooda iyo dad maqaar adag. Marka ana ma jir jilcani, aniga beerka kugu dhufto waa yaabaysaa mafahamtay?
Meerka hadda waa naag isdhistaata adiga ayaa faaraha gali karo, faarahaada cid gali karta.
Caatada ee mar walba waxaa lagu dhahaa aftarkii wejiga wuu caatoobay, saan waay ka dhico waaye maxaa nyaarta markaas ku fiirisid qof walba markuu kaa hor imaado dadka wejiga laga qiimeeyaa, jirka lagama qiimeeyo. Markii saan lagu arko waa hadda ani dhibkigaasito waxaa waaye ani baryaraanta laakiin qofka markii la arkaayo uu baryar markii la arko adaaba saan maxaa jimka jirine, war hoosha igu socota maa ogtahay iyo yaa waxyaabaha ani ii qarsan baa ogtahay idhaaf.
Waa dareemi karaa hoos kugu socoto, ma sheega.
Waa ogtahay, dhaaf walaalayaalow. Marka waxaa waaye dadka haddaa caato tahay xitaa calool yar iskay lahaan kartaa. Marka calooshaas qarsan adila arkaysid, moogtahay? Muhiimadda waxaa miyaarada markaa hor istaagtid inaa bodigaaga ku farxi kartid oo dhehaysid oo saanaa rabaa, saa adi rabtid maa dooratid waaye, ma garatid? Haabtadii Hal maalin gym ii raacday, maalinta labaad.
Allah. Laba biri, laba biri bis.
Maalinta labaad hal maalin ii raacday, maalinta labaad waa xanuunsanay dhahday, maalinta saddexaad ma socday dhahday. Hal maalin, maalin labaad iima raacin lacagteeda.
Mario.
Maxaa ka
Waxaa xasuustaa mataqaanaa? Waa ka dhuumana moogta qoftaan meel luuqa galaa, waa igdaw imaanay, dhab soo istaag. Markii dambe hadday maalin mar kastaba dhab isoo siinayso, waxay ii dhiibtay markii dambaba, waxay ii dhiibtayba macalimadii madowga ahayd, afkeeda xitaa ka seen dhab lee luu. Maalinta labaad waa xanuunsan luuqa galaa dad.
Markaa telefoon ka wacdid, ani iyo dirisaanaane, markaa telefoon ka wacdid ma shaqeynaa telefoonkeeda, ayadaa ka shaqeysin, ma shaqeyn, ani guriga oo gargaraacale. Sababta markii dambe waxaa dhahday aniga ee dhahday maya gymka, maya, maya, maya. Habtar kor gymka maxaa ku diiday? Hadda ii sheeg. Waagii yimaada sheegin, hadda inta ku sheegaysaa maxaa ku diiday?
Waxaa ku diiday xanuun, xanuun waaye.
Iska dhaaf ilaa qof ku cusub iska dhaaf. Hadda qof aan hadda 6 bilood aa wadaa gymka daacaddu ahay, toos u wadayaa, bisha lixaad hadda ku jiraa oo toos u bilaabay. Waagii hore waa aadi jira, laakiin waxa oo daacadda u noqdo cuntada asax wax walbo oo like aana ka joogi karin. Anoo xanuunsan xitaa waa socdaa, anoo xanuunsan waa socdaa, waa dhex taagana. Marka oo ka maqnaatid week oo kale ama maalmo aa ka maqnaatid, mataqaana 5 maalin, 4 maalin, week adigu badnaa markaa ka maqnaatid, markaa ku laabanaysid hadda isoo bilaaw camal waayo. Gymka wuxuu rabaa in oo la joogteeyo. Marka xanuunkaas maa uu baakatay hadda kugu celi.
Lagu xanuun ah, ka dhagan.
Inaan kugu celiyo waay, see u aragtaa?
Ah, awo Mario, waa cabsana. Laakiin alla Mario, biraha aa qaadaysid, maasha Allah, wax u yar yeeshitaani gadhaha inta.
Wax yaraa laga soo bilaabaa marka.
La qabsi waay waxaan.
Waa haddaba waxaa barasho lay ku dhex jirtaa moogta gymka markaa waqti badan ku dhex jirtid le aa dhihi kartaa ilaa hadda xitaa waxaa saxeeyey, waxaa qalday, waxaa saxeeyey markaas.
Yes, waa kas Allah.
Xanuunkii lii maahane, wejiga ka caata, hal maalin baa wejiga u caatooda.
Ee maya, dhayda hore igu socda moogtahay, dhayda hore igu socda ani. Dhayda inta galay miisaanka iska ridi, waa dareemay wejigeena oo siiraanaya. Marka horta oo fiiri, markii la sacaateena marka hore dhaydkaa aa la galaa mogta, cuntooyinkaa la iska saxaa horta. Markii la sacaatay kadib oo jirkaaga ma aragta xoogaa oo
Iscaateynaysidna waa is dhisi kartaa.
Saasay dadka aniga saasaa la dhahay, waa u xiisni boqorada, maasha Allah. Wallahi waa dareemaya inaa u xiisteen, dad fiicanaad tihiin, waxa loo xiisa way tahay ya.
Anigu taa.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin sidaa cimaamada igu tuurteen. 500 wax yar iga dhimo, wax yar.
Meeqa jiyo ay igu qiyaasaysiin hadda inaa ah i qiyaasa bal waa i aragteen moogtahay, inta badan dadka hore waa caatooday, waa caatooday, waa caatooday. Waagii hore saa u cayilnaada muu cayilna ee meeqa hadda igu qiyaasaysaan i qiyaasa bal, inkastoo aan ii sheegay aniga aanan ba.
Sideeday soo qorayaan dadka.
9 ah.
67.
Oo, laba qofoodaa saxday, laba qofoodaa saxday, 80 ah, saddex qofoodaa saxday. 52 ma ihi ani, 50 ma ihi, 50 haddaa noqdo waa haadaabe.
60 kulaa, 48 dadaa soo qoraya, 47.
Shan qofoodaa saxday. Aniga hadda waxaa ah 58. Hadafkeygana waxaa waaye inaa 60 gaaro oona meel ugu soconin.
Soo qoraya walaa, 58 dadaa soo qoraya.
Ma garatay? 54 ilma ilma u ekaana, marka zaid khafiifa noqona. Hadda 58 ahe.
Ma hilib dhan ma ku saarna hadda, lafaha waayo maleyna culeyskaas.
Meeqa igu qaadato mataqaanaa 58-kaas inaa gaaro? Meeqa igu qaadato mataqaanaa? 60 bilood aa ku jira miisaan isa saaraya, waa socdaale.
Ma bilaabin adig.
Wax kasta oo like yani cuntadana mataqaanaa, cuntadii gym cunto waaye, waxa cuntada le kaa muuqanayo moogtahay. Cuntadii ku dadaal, ku dadaal, ku dadaal. Waa isku kiis, inta ka bax, inta ka yeel, inta ka samee. Baraadaan dhawaa hadda 58 markaa gaaro waa soo noqon jiray 56, ilaa iyo waxaa udhexey jiray 54, 55, 56, 57, 58 markaas noqon. Hadda 58 aa isku heeyaa, saa u faraxsanahay, saa u faraxsanahay waayaabas. Naagta miisaana intaa koraa, naagta xitaa lacag badan ay siiyey kulaha inaa ka naxay umalaynaysa 58 walaa jidkina ku dhex qayliyaa qabatay oo boodboodo 58 maxaa loo qabay? Walaahi, walaahi. Ayadan waxay taagan tahay waa jari kartaa dadaal. Maxaa dadaala? Waa iga tagintay. Inkastoo dadka markay arkaan ay dhahaan waxaan yar, war ani baryaraanta waa u dhashtay ku dhaha wax yar oo intaas la ega marka sidiligayga arkay ma ahan hal gacan lagu qaadi karaa intaas la ega. Marka baryaraantaas waa u dhashtay.
Waa mahadsantihiin. Haye dee noo kala raaya. Marka waa ogahay inaanan la tartami karin qoftaane hore igu keenkaaga famil oo kaala arag waaye. Familada kaleento oo TikTok lama mid aha. Team Maria Abshir, wallahi cimaamadiina lama haysan karo, wallahi cimaamadiina lama haysan karo.
Anoo ayagu hadlayo waxaa ku leenahay af Turkiya, thank you so much. Intaan inka badan oo qalantaabaayo waxaa waa hore u soco. Waxaa jeclaan lahayn TikTok inoo kusoo laabatid, waxaa jeclaan lahayn mar walba adoo faraxsan inaa ku aragno. Waxaa waaye noo soo laabo. Waa kaya hay manii hadlino mase wax kaloo dhehaysiinaa jiraan?
Allah ku sharforto, aada u mahadsan tahay oo maaragtay qalbi dhaya ii noqday waa adiga. Wallaahi bilaahi waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Ilaaha ku sharfo, fahmaysaa? Markaa TikTok aa ka baxay oo muuqaaladii adi qofka ii yimaado waa adiga oo garabkayga soo istaagay. Wallaahi waa ku mahadsantihiin. Waa 500 ay gelinaysiin, 500 waxaa inooga dhimanba.
Waxyar nooga dhimay.
Leef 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 inaad dadka la sheekayso 2 saac keligii, weligii dad ma soo qaqaban jirin baan ilaa game ciyaarayo maane. Haddana waxaa waaye waqtiga u dhexeeya hadda daa soo gala laga yaabo bilooyin kadib inaa soo galaayo. Saas darteed wixii lamaanan qabsanin moogtahay, muddada leef lama qabsanin, saas darteed waaye hadda marka waxaa
Waa arkooya, waa soo qoraysiin, waa idiin jeedaa. 447 waa idiin jeedaa. Allah idiin sharfo. Alla Maariya Abshir markay weynaata, anagana maxaa waaye, waa ka baxnay oo social media bes waaye. Ilmihii muluqa anaga intee joognaa marka?
Soo naagoon miyi hadda cimriga ii haray maxay tahay? Cimriga igumaba harin be.